Deegaamo hoos yimaada degmada Doolow ee gobolka Gedo, Beeritir waa tan koowaad dhowr tuulo oo aanu tagnay. Dhulkan waxaa saamaysay abaarta ka jirta gobolka Gedo. Xoolahana wixii tegey oo abaartu qaaday maahe, inta kale waa xayeeshi, waxay gooyaan aan haysan.
Waxaa weye habeen walba waxaa weye waa lasii jiidahayaa, wixii ka hara waa la xaraynhayaa, wixii kaleeto waxaa weeye Ilaahay baa u maqan. Wax ka meel kaloo lagula dhaqaaq lama yaqaano. Abaar baahsan oo 8 sana aanan Geda ka dhicin baan ugu dhacday. Haddii dhibkan waa dhib rabaani oo dhacay weeye, dhul hadda wax hadda dhexda laga sheegahaya ma aha. Hadday geel tahay, hadday ari tahay, hadday lo' tahay, wixii lala soo dagaalami kara waa lala soo dagaalamay, haddana waa la gacmadaystay.
Dhirtu waa soogan tahay oo ma leh wax laga goosto. Xoolaha inta weli sii harsan lama sii daayo oo xerada kama soofaan, saa wax ka horreeyaba ma jiraane. Dadku waxa ay noo sheegeen in ay tahay tii ugu xumayd oo soo marta 10kii sano ee ugu dambeeyey.
3 sano xoolahan gacanta saanan ugu biilayni saddexda adduunya. Waxa weeye waa dameer oo ugu hoosee, haddee wax hadda iska baaba aho dhintayna idinkaaba kor jooga. Waxaa kaloo hadda intaan afarta koon waxaa weye baa katuuladana guriga ugu yar yaa intaanoo kalebaa keen oo qaar jijiifaan ayay joogaan. 3 sano xoolahan gacanle kusid buu ahaa. Abaartii waxaa weeye baa ayaa ka badatay.
Gaxarey iyo Beeritir, laba tuulo oo wax ka yar 10 kilomitir waqooyi koonfureed ka xiga Doolow, webiga Daawo kama foga oo biyola'aani kama jirto. Laakiin dadka halka degan oo awalba danyar ahaa waxaa noloshoodu ku tiirsanayd xoolaha xeryahoodu marteen.
Waxaa weeye xoolo waaba ka sabarnay, meesha mar hayaan Ilaahay baa og, annagana waad idinka laftiina waad u jeedaan, laakiin dadka baaba ku daba jiro saaka duunyadii oo waxaa weye xaaladooda alla og yahay, saamaankooda aad sugneen.
Kadib deegaamadan waxa aanu duhur kulul beegnay tuulooyin kale oo koonfur bari ka xiga degmada Doolow. Garaash iyo Musqulley iyaga xoolihii haray waxaa loola cararay webiga Jubba jiinkiisa. Guryahanna inta badan looma soo hoydo oo waa laga hayaamay. Inkastoo ay jireen kuwo aanu kula kulannay carruur yaryar, mase helin cid wargal ah oo noo warranta. Deegaamadii aanu tagnay maanta kama dheera webiga, waxaase xaalad biyola'aan ay ka jirtaa dhulka ceelka dheerta ah oo naloo sheegay in meelaha qaar fuustadu gaartay $12. Maamulku waxa uu fariin ku aadan in ay ka howlgalaan arrintan abaarta u diraya hay-adaha degmadan degan. Deeq Cali Bishaar waa guddoomiye ku-xigeenka degmada Doolow.
Ma rabna hay'adaha degmada degan in markii uu roob da ay wax qabtaan. Waxaan rabnaa oon hay'adaha halkan baaq uga dirayaa, xilligii wax la qaban lahaa waa la joogaa. Kulley warbixino badan ama iimaylo fara badan oo madaxa mashaariicda iyo xiriirka hay'adaha iyo degmooyinka ay u qoreenna way jiraan, iyo macar heer gobol way jiraan hay'ada kasoo jawaabay, jawaabo kasoo bixiyey.
Ma jirto taa kula muuqato oo weli gaadhay dadka abaartu saamaysay, waxayna ka dayrinayaan haddii arrintu sidan sii ahaato.
Hadda dadka noloshiisiiba hadda ay qalqal taagan, dunyada waaba ka sabarniba.
Talana gacantana waa ka baxday, ilmihii si lagu badbaadin lahay taas bese ayaan hadda waxa weye taladeena joogtaa. Idinkana waa mahadsan.
Soo jireenno waayo u soo joogay waxa ay cabsi ka qabaan in haddii webigu biyo yareeyo arrintaasi kordhin karto halista abaarta. Maxamed Xasan Dhalo, warbaahinta Daljir, Doolow.